Dalka Itoobiya 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dhulgariiro 10 gaadhaya.
Fulkaano xoogle ayaa ka qarxay deegaanka la yidhaahdo Montofan ee gobolka Canfarta.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan aad baa idiin salaamaya. Waayo waa walaalka Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Marnaba ha iloobin inaan gambaleelka furato. Waxyaabo cusub ayaad kala kulmi doontaa halkan. Soo dhowow, qalbi furan, qol furan iyo qaar. Maanta maxaan ku hayaa? Waxaan ku hayaa waxyaabo mucjiso ah. Etoobiya, gaar ahaan dhulka ay degto Canfartu, ayaa waxaa ka dhacay dhulgariir aad u badan, weliba qiyaastiisu ay tahay 4.9 magnitude, oo noocyada ugu daran adduunka ah, taasoo ah berigii hore dhulgariir uu ka dhici jiray, laakiin hadda dhulgariirkan ka dhacaya waxaad moodaa inuu dhulkii caadi u kala jeexayo. Waxaan maqli jiray Africa waxay noqon doontaa labo. Waxaan u maleeyaa waqtigii in la joogo. Meelo badan oo waxaa jirta fulkaanuhu uu is ag socdaa, dhulkii waxaa ka soo baxaya qiiq badan ood urtiisa aad yaabaysid iyo kulayl iyo dhulkii ood moodaysid in midi lagu kala jeexayo, uu saas u kala barmayo dhammaantiiba. Waa arrimo dhanka Alle ka socda. Waxaad mooddaa inay cadho Alla tahay. Bal waan eegi doonaa inay Etoobiya laba qaybood kala noqoto ayaa loo malayn doonaa. Aad iyo aad ba ila soo daawo, yaanaan kaa hor dhicine.
Dalka Itoobiya 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dhulgariiro 10 gaadhaya, gaar ahaana dhulka ku gadaaman dooxada Hawaash amaba Rift Valley. Magaalada Hawaash ee deegaanka Cafarta meel ku dhow, Isniintii oo keliya waxaa ka dhacay shan dhulgariir oo isxigxigay, Mataharana saddex, deegaanka Ambosana laba dhulgariir. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya inay bad ka dilaaci karto bartamaha Geeska Afrika? Khubarada ku takhasusay qaabdhismeedka iyo dabeecadaha dhulka iyo khayraadkiisa ee afka qaalaad loo yaqaano geology waxay markaasi saadaaliyeen dooxada Rift amaba Rift Valley afka qalaad loo yaqaano inay bad ka dilaaci karto, baddaasi oo waddamada Geeska Afrika ku yaala Afrika inteeda kale ka jarayso, jasiirad horleen abuurayso, Afrikana loo kala bixin doono. Waa siday markaasi khubarada sheegayaane Nubian Plate oo markaasi dhulka ugu weyn ee Afrika uu noqonayo, jasiiradda Afrika ka go'dayna loo bixin doono Somali Plate, iyagoo markaasi u sababeeyey folkaanaha sida isdabajooga markaa uga qarxa dooxada Rift oo marta Eritrea, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Uganda, Tanzania, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ilaa iyo Burundi.
Dhulgariir cabirkiisu yahay 4.9 magnitude ayaa ku dhuftay waddanka Itoobiya xalay, waxaana uu ka dhacay deegaanka Awaash oo 165 kilomitir bari kaga beegan magaalada Addis Ababa. Dhulgariirka waxaa xaqiijiyey xafiiska xog isgaadhsiinta ee dowladda federaalka ee Itoobiya, waxaana laga dareemay magaalooyinka Addis Ababa, Metehara oo ku taalla koonfurta iyo Kombolcha oo ku taalla waqooyiga, waxaana laga dareemay meelo aada u kala fog. Xudunta dhulgariirka waxaa la sheegay inay tahay magaalada Harar. 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa adduunka ka dhacay ilaa 10 dhulgariir, kuwaas oo qaarkood laga dareemay wadamada Maraykanka iyo Kanada. Itoobiya waxaa la sheegay in dhulgariirkani aanu geysan khasaaro ba'an marka laga reebo inuu burburiyey daaqadaha iyo albaabada magaalooyinka laga dareemay qaarkood. Deegaanada ku dhow magaalada Harar ayaa xudun u ah dhulgariirada, waxaana ay ku dhufan karaan meelo ka durugsan, laakiin dhulgariirada ka dhaca Itoobiya ayaan geysan khasaaro weyn inta la og yahay.
Waqti aan dhoweyn waxay sheegayseen khubradu ku takhasusay dhinaca dhulgariirka dhowrkan saddexdan nooc ee ka dhacay ee dhulgariir ee ka dhacay Etoobiya. Mar wuxuu ka dhacay shan jeer, marna saddex jeer, marna laba jeer buu ka dhacay dhulka weliba Canfarti iyo Ciisuhu isku haystaan. Saadaasha dib marka loo eego waxaa la idhan jiray jasiirad ayaa ka dilaaci doonta dhulka Canfarta. Waxaan u malayaa waqtigii in la dhow yahay. Waxyaabo badan oo hore loo sheegay oo dhacay ayaa jira, taasuna waa Ilaahay amarkii. Bal waxaan eegi doonaa weli arrimaha, ila sii daawo.
War degdega, war degdega! Haddii aad ku nooshahay gobolka Soomaalida, gaar ahaan wadanka Itoobiya, haddii aad ku nooshahay, waxaan ogeysiinaynaa amase inaan dadweynaha ku nool aan ogeysiin rabto, gaar ahaan caasimadda magaalada Jigjiga ilaa wixii ka koreeya ilaa wixii Jabuuti xiga, gaar ahaan gobolka maxaa la dhahay City ee Ciisuu degaan. Waxaan aad iyo aad u ogeysiinaynaa inay mar walba foojignaadaan. Dhulkii ayaa kala go'aya, dhulkii ayaa ilaa 3 cisho ilaa hadda socda.
3 cisho aad u kala go'ayaa, biyo kulul buu dhulka sii deynayaa, dab kulul buu sii deynayaa, foolkaanana weligeed foolkaano noocan lama arkin. Marka hore loo dhihi jiray dhulka Afrika laba u kala go'ayaa, marka waa tii baan u malayn hadda uu kala go'ay, qayb oo qayb baa kala go'day. Canfartii oo dhan hadda Canfartii oo dhan way kala go'day. Dhulkii laysku haystaa hadda isku dirirayeen Canfartii iyo maxaa la dhahaye Ciisuhu hadda aad buu u kala go'o. Xaggii Soomaalida hadda ay soo gashayba, xaggii Soomaalida ayay soo gashay, uu su u qarxay dhulku aad yaabaysiin. Hadda waad aragtiin wadada anagoo socono meesha ay wadadii oo kala go'day ayaan aragnay. Marka waxaa la yidhi ma tallaabi karsiin, xaggaa shishe waxaa ka socda qarax. Marka xagga Jabuuti inaan tallaabnaan rabnay, dib baan usoo noqonay. Marka Itoobiya waa la yaaban yahay. Anu markaa dadkayga waxaan ogeysiinayaa inay diyaar ahaadaan oo qaybta Soomaaliya ku biiraan, qaybta go'aysa, qaybta Soomaaliya. Eeg qaybtan xaggan caasimadda iyo Jigjiga iyo City iyo xaggan waxay noqonayaan, maxaa la dhahaa, wax kalay noqonayaan. Marka waxaan nii sheegayaa inaad ku biirteen qaybta Soomaaliya. Like saara videogan, gaadhsiiye meel fog, gaadhsiiye Soomaalida ku nool deegaanka, meel fog hala gaadhsiiye videogan. Wixii war ee cusubna waan iisoo sheegaynaa insha Allah. Wacasalaamu calaykum.
The situation in Ethiopia's Afar region has reached a critical juncture. A magnitude 5.5 earthquake struck northwest of Asbe Teferi, coinciding with an eruption at Dofen volcano. The quake, recorded at a shallow depth of 10 kilometers, triggered the flow of lava from a newly formed crater near Sejento. Local officials report ongoing evacuations of residents and livestock as the lava continues to spread, posing an immediate threat to surrounding communities. More than 30 houses have collapsed under relentless tremors that have grown more frequent and severe in recent weeks. Satellite data shows significant ground uplift of up to 30 centimeters, confirming magma intrusion beneath the surface. This eruption, likely Dofen's first recorded in modern history, marks a dangerous escalation in the region's long-standing seismic activity. Emergency teams are racing to evacuate those in the most affected areas, but the unpredictability of further eruptions remains a pressing concern. The risk of larger earthquakes adds to the uncertainty as authorities monitor the situation closely. With the crisis evolving rapidly, residents are urged to stay alert and follow all safety directives.
Fulkaano xoog leh ayaa ka qarxay deegaanka la yidhaahdo Mount Dofan ee gobolka Canfarta ee waddanka Itoobiya, waxaana fulkaanahaasi uu cabsi ka abuuray magaalada Awaash oo 230 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Dowladda Itoobiyana waxa wararku ay sheegayaan in xaalad deg dega ay gelisay deegaanka fulkaanadu ay ka kacday. Toddobaadadii ugu dambeeyey deegaanada ku dhow magaalada Awaash ee gobolka Canfarta ayaa waxaa laga diiwaan geliyey dhowr
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، يا رب، يا رب، يا رب، الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله. ديت آية عندك يدك الله يعستي. ديت نقي. وقت أنا. مقا ديت كذا ديت يلا. ديت نقي. دوبر ديت. أنا قاعد قلت. إذا كان الله يعستي. موجي. إذا كان الله يعستي. يا إلا سمعتي. يا يا.
Wararka laga helayo Itoobiya ayaa tilmaamaya in dalkaasi uu xalay ka dhacay dhulgariir xoogan oo lagu qiyaasay 4.9. Sida laga soo xigtay telefishinka Itoobiya, dhulgariirku wuxuu ka dhacay agagaarka deegaanka Awash, iyadoo ay dareemeen dadka ku dhaqan deegaanada kala duwan ee magaalada Addis Ababa. TV-gu wuxuu intaas ku daray inaysan jirin wax dhibaato ah oo ka dhashay dhulgariirka, inkastoo laga dareemay deegaano badan. Dhulgariirkan.
Ayaa ka dhacay buurta Fentale oo ka baxsan caasimadda Itoobiya. Mana jirin wax dhulgariir ah oo ka dhacay Addis Ababa, sida ay sheegtay warbaahinta rasmiga ee Itoobiya, iyadoo sidoo kale beenisay wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee ku saabsan in dhulgariirku uu ka dhacay magaalada Addis Ababa. Maalmo ka hor, dhulgariir cabarkiisa lagu qiyaasay 5 ayaa ku dhuftay dalka Itoobiya, kaasoo ka dhacay deegaan 570 kilomitir dhanka bari ka xiga meesha laga sameeyey biyo-xireenka webiga.
Asxaabteeda qaaliga ah, meel kastada adduunka ka joogtaan, aad baa idiin salaamaya. Haddaad ila joogtay ilaa dhammaadkii, like tahay ka iloobin videoga, subscribe-tana waa dhankaaga. Igu tuura 10,000 kun, idinka ayaan idiin daayay. Aad iyo aad waxaad tihiin qaar aan garanayn oo guusheeda jecel. Aad baad u mahadsan tihiin mar kasta, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Waxaan leeyahay qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Aad baan idiin jeclahay.